Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warkii dunida. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Karkaar oo u kuurgalay xaaladda isbitalka Xaafuun iyo saameyntii duufaantii ay ku reebtay. Iskaashatada kalluumaysiga degmada Laasqoray oo ka hadlay horumarka ay ku tallaabsadeen iskaashatada. Sargaal ka tirsan dalka Maraykanka oo sheegay in dalka Shiinuhu uu caqabad uu ku yahay madaxda sirdoonka dalkaasi Maraykanka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka dunida warbaahin dowladda Puntland xarunta Garowe ayuu idinkaga imaanaya. Aynu ku bilownaysaa hordhaca warkaba ku daawanayseen gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tagay isbitalka degmada Xaafuun oo ay waxyeeshay duufaantii dhowaan deegaanada halkaasi ku yaala ku dhufatay, waxauna kulan la yeeshay qaar ka mid a howlwadeenada isbitalka. Faafahinta warkaasi Siciid Muumin ayaa inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo safar shaqo ku jooga degmada Xaafuun ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee degmadaasi oo burbur xoog la soo gaarsiisay duufaantii Gaati ee ku dhufatay deegaanada bariga Puntland. Gudoomiyaha ay weheliyaan maamulka cisbitaalka ayaa soo indha-indheeyey qaybaha uu cisbitaalku ka kooban yahay iyo sida u socoto shaqadu, isagoona kulan isxog waraysi ah la qaatay shaqaalaha cisbitaalkaasi. Ugu hore maamulka cisbitaalka guud ee degmada Xaafuun ayaa gudoomiyaha uga warbixiyey xaaladda guud ee cisbitaalka iyo adeegyada uu bixiyo.
Runtii xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka degmada Xaafuun saameyn badan baa gaartay. Guud ahaan degmada waxaa ku yaala laba xarumo caafimaad iyo lix goobo caafimaad ama bara caafimaad. Badankooda saameyntii waxay ku yeelatay runtii saameyn ballaaran. Xaafuun Referral Health Center oo hadda aan joogno ayaa waxay noqotay meeshii ugu saameynta badnayd markii la eego waxyeelada oo maxaanku idhaahdaa ay gaartay xarunta, sida saqafka iyo deyrka oo saameyn ballaaran ay ku yeelatay. Xaafuun runtii waxay ahayd isbitaalkan wuxuu isu diyaarinayay sidii loo sameyn lahaa wax la yidhaha cesarean section oo hooyooyinka ay ku adkaato dhalidda sida loogu sameyn lahaa maaragtay qaliin, oo hawshaasi runtii maadaama ay tahay meel remote area ah sidii loogu xalin lahaa bay isu diyaarinaysay. Qalabkii dhammaan agabkii loogu talagalay in hawshaa lagu fuliyena waa la keenay. Dhakhaatiirtiina waxaa lasoo siiyey tababaradii ay u baahnaayeen iyo trainingkii ay u baahnaayeen. Runtii waxaan isleenahay maadaama arrintan hadda duufaantu ay naga soo dhex gashay iyo saameynteeda in laga soo kaban doono oo laga bixi doono. Guud ahaan xaaladda caafimaad ee degmadu aad iyo aad bay u fiican tahay.
Cisbitaalka waxaa burburay adeegii caafimaadka meesha lagu qaban lahaa. Guriga oo dhan baa dunsan, kor buu ka dumay, safiteenkaa soo dhacay, korontadaa go'day, biyihiibaa go'ay. Laakiin dee meel kaleeto oo bad qabtaa ma jidhee, isaga ayaan ku shaqaynaa, dadkana ugu adeegan inta ay dhammaystirmayso adeegiisa oo si fiican loo qabanaya hawshiisa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa dhankiisa maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka degmada Xaafuun uga mahadceliyey shaqada adag ay bulshada u hayaan, wuxuuna kula dardaarmay inay dadaalkooda si laba jibaaraan.
Shaqaalaha kalsoonida ka muuqata, shaqaalaha cisbitaalka gacanta ku haya oo isku kalsoon yihiin, hawshana sidii ay tahay uga soo baxayaan, iyo guddigooda iyo dhammaan maamulka degmada iyo kulliba, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Shaqadiina oo sii laba jirta laba jibaartaan baan idinkula dardaarmayaa. Qolooyinka kalena waxaan leenahay ha loo soo dadaalo cisbitaalka insha Allahu tacaala. Annaguna wixii aanu qaban karno ka dowlad ahaan wasaaraddii waa loo tegaynaa, waa la soo noqonaynaa. Intaanu joognana khabaarta waa intaanu joognaba ma jecelahay insha Allahu tacaala in sida ay tahay wax looga qabto, waayo waa laga dheragsan yahay sida cisbitaalku yahay iyo hawshiisa. Wasaaradduna waa og tahay, hay-adda gacanta ku haysana waa og tahay. Idinkuna waxaa laydinka rabaa shaqadiina in lasii laba jibartaan.
Siciid Muumin Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Xaafuun.
Magaalada Ceelbu oo ka tirsan gobolka Sanaag bulshada ku nool ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay ku tallaabsanayeen horumaro ballaaran oo ku aadan sidii ay u horumarin lahaayeen deegaankaasi, ayagoona bulshada ku nool deegaankaasina ay hormuud u ahaayeen. Xasan Dhagayare ayaa faafahinta warkaasi inoo soo diray.
Magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag waxa ay sanadahan dambe samaynaysay horumarro kala duwan, horumarkaasoo ay horseed u ahaayeen bulshada deegaanka ee dalka iyo qurbaha uu gacan ka helaya dowladda Puntland. Waxaana dhammaadkii sanadkii 2018-kii ay yeelatay magaaladu guddi ka shaqaynaya horumarka magaalada. Waxaana shaqadii ugu horreysay ay qabtaan guddigu ay ahayd magaalada oo ay u qaybiyeen afar xaafadood, tallaabadaasoo qayb ka ah baahinta maamulka. Sida ay Puntland TV la wadaageen waxqabadkooda 2019 2020, guddiga magaalada Ceelbu.
Afar xaafadood baan magaalada u qaybinay, maadaama markii hore ay hal magaalo oo magac le un ay ahayd oo aan xaafadaheedu magacyo lahayn. Afar xaafadood baan ka dhignay. Runtii waxaa nagala shaqeeyay guddiyo firfircoon oo aan u dooranay oo howlo badan ka qabta oo barnaamijyadaas oo dhan nala fududeeya.
Waxaa sidoo kale guddigu ay ku guulaysteen in magaalada ay u iibshaan gaari iska rogaa oo fiiqa ka qaada magaalada, kaasoo hadda shaqaynaya.
Magaalada waxaan xoogga saarnay inay hesho gaari. Gaarigaasna waxaan ku bilownay hab isku tashi ah. Isku tashigana waxaa ka qayb qaatay dhammaan bulshada magaalada, guddiyada xaafadaha, guddiga magaalada oo hogaaminaysay. Gaarigaas hadda wuu joogaa, wuuna shaqeeyaa, shaqooyinka arrimaha bulshada ayuu qabtaa. Kalabarh lacagtiisa waxaa bixiyey iskutashiga bulshada, inta kalena waxaa bixisay dowladda Puntland oo xilligaas halkan ka waday tirakoobka ciidamada, wasiirka maaliyadda Xasan Shiraab Gaal, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wasiirka waxbarashada, waftigii ay markaas hogaaminayeen. Xilligaas codsigaasna annagaa hordhignay guddiga, wayna naga aqbaleen inay barhkaas bixiyaan oo gaarigii uu noqdo gaari la helo oo shaqadii loo baahnaa qabta.
Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay magaalada ka hirgeliyeen saldhig boolis oo markii ugu horreysay ay yeelanayso magaalada Ceelbu, kaasoo la sugayo in dhowaan xarigga laga jaro iyo in ciidankii ka howlgeli lahaa saldhiggaasi loo soo tababaro.
Uu ballan qaaday jeelka magaalada inuu dhiso oo uu ku deeqay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil saldhigga magaalada. Isaguna waa dhammaystiran yahay, dhismihiisii waa la dhisay. Keliya in ciidamadii loosoo tababarkii ay ku maqan yihiin oo loosoo tababaro iyo in xadhigga laga jaro uu shaqo bilaabo unbaa u dhiman, laakiin dhismihiisi waa uu dhammaystiran yahay. Waana ka mahad celinaynaa hawshaas weyn oo uu ka qayb qaatay gudoomiyuhu.
Sidoo kale guddiga magaalada Ceelbu ayaa waxa ay dayactir ku sameeyeen saddex ceelbiyood oo riiga oo ay leedahay Ceelbu, iyagoo ku sameeyey soolarka cadceedda ku shaqeeya iyo qalabaynba.
Maadaama ay tahay magaaladu meel xoolaad oo dooxooyin iyo ay ku xidhan yihiin dadka iyo deegaankuba ay yihiin deegaan xoolaad, biyuhuna ay u yihiin muhiim, waxaan xooga saarnay in ay ceelasha ay helaan dayactir ku filan. Laakiin hadda hawl weyn baa laga qabtay saddexda riigba. Cadceedii waa la saaray, taangiyaa loo dhisay, beebabkii iyo deynabooyinkii iyo wixii ka xumaa oo dhan waa laga qabtay, oo codsiyadayadii dhammaan wakaalada biyaha iyo cid kastoo markaas aan la xidhiidhnayba hay-adaha way ka qabteen.
Sanado badan oo bulshada magaalada Ceelbu aanay helin adeeg caafimaad ayaa waxaa guddiga magaalada Ceelbu waxa ay ku guulaysteen dhismaha cisbitaal si casriya loo dhisayo oo isku tashi ku dhisayaan bulshada magaalada Ceelbu ee dalka iyo qurbaha. Cisbitaalkaas oo la rajaynayo in dhowaan dhismihiisa wejiga koowaad lasoo gebagabeeyo, iyadoo dhismaha wejiga labaad ee cisbitaalka magaalada Ceelbu uu u baahan yahay taageero dowladeed iyo mid shacabba, maadaama cisbitaalku uu u baahan yahay dhaqaale lagu dhammaystiro.
Waxaan muddo ku taamaynay inay magaaladu hesho caafimaad, maadaama ay tahay meel ay ku hareersan yihiin tuulooyin fara badan oo deegaan fara badan ay xukunto, inay hesho qayb hosbitaal ku filan adeegeeda. Alxamdulilah, cusbitaalka dhismihiisi waa lagu jiraa, gacanta lagu hayaa, waana gabagabo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay qurba joogta waa u mahad celinaynaa. Inta kalena waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inay kasoo qayb qaataan oo dhismihiisa uu noo dhammaado. Waxaa hadda u dhiman qalabeyntiisii iyo deyrkiisa oo aan ololihiisii wadno, laakiin intii kale dhismihii majority gacanta lagu hayaa. Qaybtan tuulooyinka hareeraha oo ku hareersan magaalada waxaan leenahay wada shaqeyn buuxda, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay dhanka baahiyahooda oo aan la gudbino oo u gudbino gobolka iyo gaar ahaan degmada.
Sidoo kale guddiga ayaa tilmaamay in sanadka 2021-ka ay ka hirgelin doonaan magaalada dhirayn, dhismaha guriga maamulka iyo layrarka cadceedda ku shaqeeya oo ay magaalada u samayn doonaan.
Waxa hadda insha Allahu haddii la noolaado oo Ilaahay uu garto qorshe noo ah gurigii degmada iyo solar systemkii magaalada sanadaha sanadkeena kusoo foolo insha Allahu.
Ugu dambayntiina guddiga magaalada Ceelbu ayaa waxa ay u mahad celiyeen cid kastaoo gacan ka siisay mashaariicda horumarineed ee ay ka hirgeliyeen Ceelbu.
Halkan caawa waxaan kusoo gudbinay waxqabadkii 2019 2020 oo faahfaahsan. Waxqabadkaas waxaan Uga mahad celinaynaa cid kasta oo nagu taageertay oo nagala qeyb qaadatay fulintiisa, maal iyo fikirba nala wadaagtay, hadday dowlad noqoto, hadday qurbajoog noqoto, hadday darjoog noqoto, hadday noqoto gaar ahaan shacabka magaalada Ceelbuh oo mar kasta aanan ilaawin karin, na garab taagnaa qorshayaasha aanu keenno siday u guuleystaan nala garab taagnaa. Marka dhammaan bulshadaas nagala qeyb qaadatay mashaariicda aan fulinay, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan u hambalyeynaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mahmaah oo ah, mahmahdaas oo ah: had jeclaysan inaad 100 sano noolaatid, laakiin jeclayso inaad ka tagtid wax 100 sano lagugu xasuusto.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Dharkayn oo hoos yimaada degmada Xingalool ayaa waxa ay sameeyeen xarun caafimaad oo hab isku tashi ay ku sameeyeen, waxayna tilmaameen inay muhiim tahay in lagala qayb qaato xaruntaasi. Cumar Daaco ayaa faafahinta warkaasi Xingalool inooga soo diray.
Deegaanka Dharkaynka oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Xingalool waxa uu ka mid yahay deegaanada muddooyinkii dambe laga dareemayay kobaca ballaaran. Dadka deegaanka Dharkaynka ayaa u badan dadka reer guuraaga ee xooluhu ay dhaafeen dabaarihii kala dambeeyey ee sanadihii lasoo dhaafay ka dhacayay geyiga Soomaalida. Walow bulshada ku dhaqan deegaanka Dharkaynka ay siiska wax u qabsaa ku dhisteen goobaha waxbarashada ee deegaanka, haddana deegaanku ma laha goob caafimaad oo lagu daryeelo hooyadii dhallaanka. Haddaba bulshada ayaa si iskaa wax u qabsaa ku dhagax dhigay xarun caafimaad oo markii u horreysay yeelanayso tuulada Dharkaynka. Odayaasha waxgaradka iyo haweenka warbaahinta dowladda la hadlay ayaa codsaday in gacan laga siiyo dhismaha xaruntan.
Halkani waa dhagax dhig MCH laga dhagax dhigayo tuulada Dharkayn. MCH kaasoo ay dhagax dhigayaan nin dadka deegaanka degan. MCH kan la dhagax dhigayo meeshaan aa ujeedaan waa tuulo waxaa ku nool dad qoysas badan oo kasoo xorooday dhulka miyiga, waa dadkaasoo ay yihiin dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen oo aan haysan arrimihii bulshada sida caafimaadkii. Tuuladan hore uma aysan lahayn wax xarun caafimaad ama MCH. Waxaa maanta laga dhagax dhigayaa oo si iskaa wax u qabsaa dhagaxa ujeedaan aan u dhignay in si iskaa wax u qabsaa loogu dhiso MCH ka magaaladan oo ay aada ugu baahan tahay bulshada deegaanka iyo bulshada jahliyadda dalka dibaddiisa ee u dhashay deegaankan. Dadkan ku taxalluqa arrimaha bulshada, hay-adaha ku takhasusay arrimaha bulshada, dowladda Puntland waxaan si khaasa uga codsanaynaa inay ciddii gacan ka geysan karta ay ka geysato deegaankan oo MCH ka maanta la dhagax dhigay oo si tabaruca lagu bilaabay oo iskaa waxu qabsaa dhagaxii ugu horreeyey loo soo dhigay, inay ciddii ku darsan karta ay ku darsato waanu ka codsanaynaa.
Waxaanu codsanaynaa dowladda, jaaliyadaha, waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawidaan wixii tabarucaad oo naloo heli karo ay naga soo tabarucaadaan baanu rabnaa. Tuuladuna dadkii baa soo xorooday weeye, ilaa Noobir dadkii soo xorooday u badan yahay. Dadka meesha joogaa ma leh cusbitaal ma leh. Waxaa weeyaan waxaan codsanaynaa in nala ka caawimo dhagaxa aanu dhignay talo iyo tabarba.
Magaalada Dharkaynka weeye, mana lahayn goob caafimaad. Muddo badanna waa soo dhisay, goob caafimaadna ma lahayn. Waxaanu ka codsanaynaa jaaliyadaha degmada in ay naga caawiyaan arrintaa iyada.
Waxaa la dhigay, aanu dhagax dhigaynaa MCH caafimaadka oo dhallaanka iyo hooyooyinka lagu daryeeli lahaa. Isla markaa waxaanu ka codsanaynaa dadka dibadda ku maqan oo jaaliyadaha u dhashay deegaankan si habsamiya inay uga qayb galaan dhismihiisa iyo qaabayntiisa iyo wixii dhaqaalaha ku baxaya. Isla markaa maamulka Puntland laftiisa, wasaaradda caafimaadka qaybta ay ku leedahay inay ka qaadataa baanu doonayn iyo hay-adaha deeqda bixiya.
Waxa weeye waa maalintii ugu horreysay oo MCH loo dhagax dhigo. Waxaa dhagax dhigaya bulshada magaalada degan, waana iskaa wuxuu qabso baa loo dhagax dhigayaa. Meeshaasi ma lahayn MCH iyo goob caafimaad, waxaana ku nool haween aad u fara badan iyo caruur aad u fara badan. Waxa weeye dhakhtar male oo male MCH oo male meel dawo. Qofkii dumara oo naga xanuunsado ama ilmihii yar oo naga xanuunsado, waxaan ula cararnaa degmada Dhahar ama Qardho. Waxa weeye maanta waxaan u baahannahay kalkaal Kalkaalin baanu u baahannahay dal iyo debedba, jaaliyadaha debedda, ta dalka, dowladda waa uga baahannahay. Wasaaradda caafimaadka oo Puntland iyo tan ilaa heer federaal baanu uga baahannahay caawimaad. Waxa weeye dumar aad u fara badan baa ku nool meesha, waxaa ku nool dhallaan aad u fara badan oo yar iyo weynba leh. Odayaasha ma helaanin goob caafimaad oo meel la geeyo. Marka sidaa laajligeed baa maanta nagu kaliftay inaanu dhiganno dhagax dhiggaa dhiganno. Waxaanu ka codsanaynaa in nala caawiyo oo nala ku caawiyo wax kasta oo nala ku dhaamo, dhisme, qalab, dawo, wax walba in nala ka caawiyo baanu u baahannahay.
Waxa weeyaan markii hadda sida umusha oo kale ay naga dhig baxdo amase dee waxa weeyaan wuxuun oo la soo darsaan nafaqa darro ah, wax caawimo ama helo, gaari angeyra oo Qardho ah ama meesha la dhaho Dhahar ah baanu qabsanaa. Rafaad iyo dhib iyo hawl baa halkaa ka timaada. Waxa weeyaan tabartu way gaaban tahay oo waxa weeye qof dee xanuunsan waad ogtihiin oo taraa galay dhibkiisa. Waxaan u baahannahay walaalaha aadamiga ah iyo kuwa muslimiinta ahba caawimo inayna eegaan. Waxaa weeyaan meesha galabta laysugu yimo, laysugu soo baxay dhallaan iyo odayaal iyo waxgarad iyo dumar dhammaan. MCH kaas in aanu iska caawino muddana waa usoo halgamaynay. Dhagixii u horreysaa la shubay, waa la dhagax dhigay. Intii tabartaya ah dadaal baanu ku jiraa. Waxaanu rabnaa wixii nala ka caawin karo iyo wixii nalagu dari karo walaalaha aadamiga ah, kuwa islaamka ah, dowladda, jahliyadaha dhammaan inay naga caawiyaan wixii ay nagu taageeri karaan.
Cumar Daacad, warbaahinta dowladda Puntland, Xingalool.
Waa tahay daawadayaal, warkii dunida ayaynu ku guda jirnaa. Saatee qodobada kalena soo gaarayana waxaa ka mid ah.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Karkaar oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey hanaanka doorasho ee dalku aaday, kaasoo la xidhiidha in kursi kasta ay soo dooranayso 101 ergo. Waxayna Xuseen in dowrka odayaasha dhaqanka ee kuraasta xildhibaanimada doorashada Soomaaliya ee soo socota ay tahay xulista ergada codaynaysa kursi kasta. Nabadoon Cabdiqani Axmed Dalla-aan, Nabadoon Maxamed Cali Shire iyo Caaqil Axmed Dimcad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Qardho waxay sidoo kale tilmaameen si doorasho u dhacdo in ay muhiim tahay in la helo laba tartame iyo ka badan, kuwaasi oo doorashada ka qaybgeli doona. Ugu dambeyntiina waxa ay tilmaameen in dowladda Puntland, bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanku ay si wadajir ah uga shaqayn doonaan doorashada soo socota, sida ku xusan heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya gudaha sanadkan.
Deegaankan waxaa laga doortaa laba kursi, mid walbana waxaa dooranaya ergo 101 qof ah. Doorashadaa dadban haddaba waa laga soo gudbay wakhtigii ay odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnadu ay soo xuli jireen dadka murashaxiinta u noqonaya beelaha Soomaaliyeed. Haddeer shaqada u taalla ama hawsha ugu weyn oo u taalla odayaasha dhaqanka, iyagoo la kaashanaya ururada bulshada iyo dowlad goboleedka Puntland, iyagoo dowladda Puntland iyagoo la kaashanaya, waxay soo xulayaan ergooyinka 101da ah oo mid walba uu dooranayo kursi. Haddaba maalmahan dambe waxaa jira xoogaa yar oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo siday u dhacayaan iyo sida wax loo xulayo iyo sida ay dadka u tartamaya ee hanku ku jiro xildhibaannimada u tartamaya si u soo baxayaan. Anigu saan hore u sheegay, waxaa muhiima in dadka loo sheego in laga baxay xilligii ay dhaqanka, gaar ahaan nabadoonnadu, ay soo xuli jireen dadka uga qaybgalaya baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qofku wuxuu leeyahay shuruud uu yahay inuu yahay muwaadin, da'diisa la garanayo, sharcigii baarlamaanka uu gudbiyey 26-kii Sebtembar ayay ku qeexan tahay. Dowlad walba oo sida annagoo kale dowladdeeda Puntlandna iyaduna waxay ku leedahay door weyn, ururada bulshadu door bay ku leeyihiin, annaga oo dhaqankiina door baan ku leenahay. Marka waxaa nasiib wanaag ah in laga soo gudbo xilligii odayaasha dhaqanku ay murashaxiinta soo xuli jireen. Annaga waxaa nala ka rabaa, oon mar labaad ku celinayaa, xulista ergooyinka, annagoo la kaashanayna ururada bulshada iyo dowladdayada Puntland.
Qodobka ugu weyn oon rabo inaan halkan ku qeexo oon halkan shirkan jaraa'id ku qabanayna odayaasha iga dambeynaya, intaasaa muhiim ah.
Waxaan halkan u fadhinaa sidii qaynuunka ahayd ee dowladdu ugu tala gashay, dadweynuhuna raalliga kaga ahaa, in doorashadu mid xora tahay, nin kasta oo dabcan ka galona uu la dooran karo. Intaa keliyaanu kaga hadleynaa meesha. Ciddii wax ka duwan keenta waa cid khalalaaso iyo dhibaato iyo dhib wadda. Tartankaasaanu annagu diyaar u nahay inay wixii dabcan ku jiraaba ka soo qayb galo.
Sidaa maqlayseen odayaasha nabadoonnada ah oo labadaa iga horreeyey oralkay soo jeedseen baan ku raacsanahay. Marka sidaas ayaan ugu raacsanahay sida ay sheegeen. Dee waxa weeye labadii ergey oo ma garanaysaa reerka guud u soo baxay, annagoo Bahyaaquba mid baanu saami u helay. Kaasna waxaanu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim, isagoo aan lahayn leysta unuko, isagoo aan maganana jeclaysi lahayn, isagoo aan lahayn ma garanaysaa hadiyad lahayn. Waxaan doonaynaa in ma garanaysaa tartan hoolka ah laba iyo wixii ka badan bay ku galaanin, ninkaas ma garanaysaa soo baxayaa nasiibkiisu noqdo. Sidaas ayaan ku garab taagnahay.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda, Qardho.
Axmed Cabdi Maxamuud oo ka mid a mas-uuliyiinta iskaashatada kalluumaysatada ee degmada Laasqoray oo waraysi gaara siiyey telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ayaa waxa uu ka xog waramay muhiimadda ay leedahay wax soo saarka, waxuuna tilmaamay in horumaro ay gaareen iskaashatada kalluumaysatada ee degmadaasi. Xasan Dhagayar ayaa faafaynta warkaasi inoo soo diray.
Iskaashatada Gaashaan ee kalluumaysatada degmada Laasqoray waxay ka shaqaysaa isgarab istaagga kalluumaysatada degmada taariikhiga ee Laasqoray, iyadoo iskaashatadu kaashanaysa kalluumaysatada degmada iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda Puntland. Si loo kala garto kalluumaysatada iyo burcadbadeedda, waxaa iskaashatada kalluumaysiga ee degmada Laasqoray ay kaarar aqoonsi u samaysay dhallinyarada ka kalluumaysta xeebta dheer ee degmada Laasqoray, waxaana kaararkan samayntooda gacan ka siiyey wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda Puntland, sida uu sheegay Axmed Cabdi Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka iskaashatada degmada Laasqoray oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda Puntland.
Iskaashatada Laasqoray haddii lay weydiiyey, taariikhdeedu waa fogtahay. 75-kii iskaashatooyinka waagi la sameeyey baanu ka mid ahayn, waana shaqaynaysay ilaa iyo dee burburkii. Kadibna burburkii haddii dowladdii dhacday, gadaal baan haddana ka soo jididinay annagoo oo magacayagii iyo ururkayagii wadana. Haddana dee waa noo shaqaysaa urur ahaan sagaalka degmo oo baanu ka mid nahay. Xagga wax qabashada ururka oo aanu wax meel dhigano maaragtay waa jirta iyada ruuxadeedu, laakiin dee waxaa la yidhi man damaaru qaliil bakta bilcilaaj baa u tirahdaayo. Ninku hadduu iska raasimaal yar yahay, wixiise meel ma tagaan. De haddaan xoogaaba ururino, 500 ama 600 ururino, makiinada cadilantay oo aan markaa ka taakulayno, aanu maxaa makaanigii inta siiya, geersi iyo birtii intay noqotay, intaasayba ku dhamaataa. Laakiin dad uun is og baanu nahay oo haddii un de wax qofka wax gaaraan, qofka kale wax tari karo. Dhigaarsigu ha burcadbeeda waktigay badda khasiftay oo adduunku si gilgilmay, waxaa jirtay dee in la maarata aada loo fekeray. Dabeedna wixii kalluumaysigii iyo laysku khalday burcadbadeedii, dabeedna wax badan oo dhibaato ahi u timi. Kadibna markaa waa la fekeray, dee waa loo sameeyey dadka kalluunka ka shaqeeya, badda ka shaqeysta oo xoogmaalka ah, in aydhikaaryo loo sameeyo. Aydhikaaryadina markaa waa la keenay, dadku waa qaateen. Waxay ahayd dadkan goortii qaladaadka yimi oo laysku khaldamay baa waxaa markaa lagu kala soocayaa ninka kanuma nin dhan kalluumaysibaa oo rafiisa u shaqaysta mase waa kii haddii laga baqaayey. Saas un baa ulajeedadu ahayd in maanta lagu kala garto.
Sidoo kale Axmed Cabdi Maxamuud ayaa aan weydiiyey sida ay u maarayaan tababarada ay wasaaradda kalluumaysigu siiso kalluumaysatada degmada Laasqoray.
Tababarka markaa soconaya marba waxbaa socda, marba waxbaa socda. Hadba boqola markaa wixii sidii ugu habboon tahay baanu ugu diraa. Waxaa ka soo qaadaa marba waxaa la yidhaahdaa habka loo kalluumayo Baa tababarka kanu yahay kalluumaysigii. Dad annaga waxaan isku wadnaa inaan wax ka naqaano, laakiin wax badan naga dhiman yihiin waa jiraan. Marka intii naga dhiman haddee hadba haddii shan qof ama lix loo qabdo, yani waa la xulaayo. Hadda waxa weeye doorkii hore haddii ay lix tagtay ama shan tagtay, doorka dambe shan kalaa tagta ama laba saddex kalaa taga, hadba miilaan ka dhignaa. Saasaanu u wadnaa dee adigu tegidda meesha la tegayo, laakiin wax kororsigu wixii aanu niqiinay marar bayba dee aanu kaba helaa meeshii. Wixii naga wixii ziyaada marka aanu aqoona dee waa kasoo helaayo, waa kasoo qaadanaa ka cilmi ahaan macnaha.
Sidoo kale Axmed Cabdi ayaa waxaa wasaaradda kalluumaysiga uga mahad celiyey gaadiidka kalluumaysiga, qalabka iyo tababarada ay wasaaraddu ka taageerto kalluumaysatada degmada Laasqoray. Sidoo kale Axmed Cabdi ayaa waxaa wasaaradda kalluumaysiga uga mahad celiyey gaadiidka kalluumaysiga, qalabka iyo tababarada oo ay wasaaraddu ku taageerto kalluumaysatada degmada Laasqoray. Ha yeeshee waxa uu wasaaradda ka codsaday in qalabka badda, gaadiidka kalluumaysiga iyo tababarada ay u kordhiso kalluumaysatada degmada Laasqoray, maadaama maalinba maalinta ka dambaysa ay kordhayaan tirada kalluumaysatada degmadu. Sidoo kale waxa uu wasaaradda ka codsaday inay u dhisto degmada Laasqoray marsooyin ay gaadiidka ku xirtaan kalluumaysatadu, si aanay dabayshu u waxyeelayn qalabka iyo gaadiidka ay badda kaga kalluumaystaan kalluumaysatadu, oo dhowr jeer oo hore ay dabali burburisay, iyadoo wax soo saarka kalluumaysatada degmaduna aad u sii kordhayay sannadahan dambe, inkastoo kalluumaysatadu aanay helin suuq joogta ay u iibgeeyaan kalluunka, maadaama ay xiran tahay warshadii kalluunka ee Laasqoray.
Yana haddeer de inaanu idhaahno 9 degmo ama 10 degmo intaasoo gaadiid ay wasaaradda ha bixiso, dee taas loogama duli karo. Laakiin waa jirtaa gaadiid mar nooga keenay oo aanu cod u qoondaynay oo niri la wadaajiyey, mar degmooyinka la siinayey shabaagaha iyo haddii qadarka iyo matoorada ka waxiyo iyana waa jiraan. Marka dee waa uun wax weyn oo kaafiya maarata ama degmo kaafiya ma jirto, laakiin daqiisin waxaanu ka helno, wixii laga helo waa laga helaa wasaaradda. Waddan iska khayr qaba weeye hadda horta kuma inta waddan ka shaqeysa hadday helayaan suuq. Marka suuq ma leh, suuq khaarijiya oo dibadda loo diro oo tijaar direyso oo sadireyso oo haddaba qadarka yahay tallaagadii qabojiyaal u samaysatayna lama hayo. Warshado shaqeeyo oo tacaliib ku sameeyo ama gudaha wax lagu cuno ama dibadda ha u dhoofiyeen oo iyaguna qasacdayeen ama yaaliin. Marka de waa un xogaaga badda laga keeno oo marna markuu ayaam kalluunka badan yahayna iska jabo oo gaari la ordayo Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo maxaan lahayn meelaha kula soo warwareegayo. Dabadeedna de intaaj lagu odhan karo xagee wax u geysaan maba jiroba. Waa maxalligaa suuqa wadanka wixii lagu wadankuna waa wax iska yar. Wax dee hadda gaadiidka hadda ugu badan dool sanad kasta waxaa intaasa naga burburto oo xeebtaasay ku burburtaayo. Dee dekada hadda aanu cid ugu dubnana ma hayno. Hadda kan hadda laashkiisa iyo wiilasha iyo wuxuu laba saddex wiiloo ku dariday iyo xogaha shabaaga iyo helay mid baa jira isagoo aan haysano de xadiis caqabad weeyaho. Haddee inuu kaasuna uu saaxiibul ciyaala dee inuu saacadan waxaan oran lahaa waa ka leenahay oo hadda xoolo badan loogu duraayo hadda oran ma oranayno, laakiin waxaan leenahay hay-adaha waa inay noo garaacdaayo oo ay dulqadarka yahay lacagta fooda ku bixinayo bilaa macnaha meelaha nolosha casriga ahay jirto de waa inay naga taakuleeyaan haddaan nahay dadka badda ka shaqeeya.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dheere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.
Halkan daga daawanaysan warbaahin dowladda Puntland, xarunta Garowe ayuu warka idinkaga imaanaya. Sargaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa tilmaamay in dowladda Shiinaha ay caqabad ay ku tahay madaxda sirdoonka dalkaasi Maraykanka. Sargaalkan ugu sarreeya sirdoonka dalka Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ay halis weyn ay ku tahay dimuquraadiyadda iyo xorriyadda, sida uu hadalka u dhigay. War qoraal oo lagu daabacay wargeys ayaa waxaa lagu sheegay in Shiinaha awoodiisa uu kobciyey kuna kobciyey sir uu ka xaday Maraykanka, waxaana sidaasi daraaddeed la tilmaamay suuqyada ugu sarreeya shirkadaha Maraykanka in arrintaas ay saameysay. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, maamulka Trump, ayaa meel adag ka istaagay Shiinaha, waxa uuna soo rogay canshuuro dheeraad oo alaabaha Shiinaha laga soo saaray uu kusoo rogay, iyadoona Beijing arrintaasi ay tilmaamtay inay tahay mid caqabada. Si kastaba haatee, xalka ayaa waxa uu yahay dowladda Beijing ayaa waxay isu diyaarinaysaa in Maraykanka ay dagaal ay kala hortagto ku aadan Arrinta siyaasadda iyo sirdoonka dalkaasi, ayadoona dowladda Maraykanka sargaal u hadlana uu tilmaamay in caqabad weyn ay ku tahay dalkaasi Maraykanka dowladda wadanka Shiinaha oo ku aadan dhanka sirdoonka, iyo caqabado kale uu tilmaamay madaxda sirdoonka qaranka dalkaasi Maraykanka inay kala kulmaan dalkaasi Shiinaha. Hagaag daawadayaal, warkii dunida ayaanu ku guda jirnaa. Saat intaan ka bixin aan idin xasuusiya qaar ka mid a qodobada warka dunida kuwooda ugu doorka roon. Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa u kurgalay xaaladda isbitalka Xaafuun iyo saameynta duufaantii ay ku reebtay. Sargaal Maraykankana waxa uu sheegay in dalka Shiinuhu caqabad uu ku yahay madaxda sirdoonka dalkaasi Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, warkii dunida ee warbaahin dowladda Puntland xarunta Garowe idinkaga imaanayay intaa ayaan kusoo afmeeraya. Warkaan oo Shina ayaa idila socodsiinayay. Taya warkaa mid lamida intaan ku kulmi doono.